Wuxuu egyahay kalluun dhab ah oo mulcoleynaya biyaha hoostooda, balse dhab ahaantii waa dharoon biyood lagu sheegay ujeeddo cilmi baadhis lagana yaabo in loo adeegsado howlgallo ciidan. Shiinuhu wuxuu soo saaray roobadka biyaha ee u eg kalluunka oo aan cidina wadin si uu basaaso maraakiibta cadowga una ugaadhsado maraakiibta quustay ciidamada badda ee Maraykanka haddii uu dagaal dhaco. Sida laga soo xigtay wargeyska The Sun ee ka soo baxa dalka Ingiriiska, roobadkan biyaha hoostooda quusaya ayaa si gaara loo nashqadeeyey. Badmareenkan cusub ma laha sawaxan iyo weliba guux, wuxuuse leeyahay awood aad u sarraysa iyo weliba farsamo casriya. Wuxuu samayn karaa sahaminta biyaha hoostooda, goobidda iyo weliba samata bixinta, ilaalinta goobaha dagaalka iyo weliba howlgalla gaara. Maadaama isha ugu weyn ee tamartiisu ay tahay saynta elektarooniga ah, badda hoosteeda wuxuu gaadhi karaa xawaaro sare. Aaladan la okeysiiye kalluun biyoodka waxaa ku qalabaysan kamarada tayo sare leh. Wuxuu awood u leeyahay inuu iska ilaaliyo halisaha una dib ugu soo noqdo. Qoto dheerida ugu weyn ee quusitaankiisa waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 150 mitir. Roobadkan lagu matelay kalluunka waxaa soo saartay shirkadda Boyagondagodo oo fadhigeedu yahay magaalada Beijing, waxaanay hadda mashruucan la wadaageen ciidamada badda ee Shiinaha. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Shiinuhu daaha ka qaaday soo saarista gujiska droneska ee qarsoodiga ee aan cidina wadin ee loogu talagalay in lagu dabagalo laguna burburiyo maraakiibta quusta ee cadowga iyada oo aanay bini'aadan caawin. Roobadkan aan cidna wadin ayaa markii ugu horreysay lagu tijaabiyey maranbiyoodka Taiwan. Aaladan loo okeysiiyey kalluunka ee waxbasaasta ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay ku shaqaynayso farsamada casriga ee AI, umana baahna talagelin iyo weliba caawin bini'aadan. Wuxuu egyahay kalluun dhab ah oo mulcoleynaya biyaha hoostooda, balse dhab ahaantii waa dharoon biyood lagu sheegay ujeeddo cilmi baadhis lagana yaabo in loo adeegsado howlgallo ciidan. Shiinuhu wuxuu soo saaray roobadka biyaha ee u eg kalluunka oo aan cidina wadin si uu basaaso maraakiibta cadowga una ugaadhsado maraakiibta quustay ciidamada badda ee Maraykanka haddii uu dagaal dhaco. Sida laga soo xigtay wargeyska The Sun ee ka soo baxa dalka Ingiriiska, roobadkan biyaha hoostooda quusaya ayaa si gaara loo nashqadeeyey. Badmareenkan cusub ma laha sawaxan iyo weliba guux, wuxuuse leeyahay awood aad u sarraysa iyo weliba farsamo casriya. Wuxuu samayn karaa sahaminta biyaha hoostooda, goobidda iyo weliba samata bixinta, ilaalinta goobaha dagaalka iyo weliba howlgalla gaara. Maadaama isha ugu weyn ee tamartiisu ay tahay saynta elektarooniga ah, badda hoosteeda wuxuu gaadhi karaa xawaaro sare. Aaladan la okeysiiye kalluun biyoodka waxaa ku qalabaysan kamarada tayo sare leh. Wuxuu awood u leeyahay inuu iska ilaaliyo halisaha una dib ugu soo noqdo. Qoto dheerida ugu weyn ee quusitaankiisa waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 150 mitir. Roobadkan lagu matelay kalluunka waxaa soo saartay shirkadda Boyagondagodo oo fadhigeedu yahay magaalada Beijing, waxaanay hadda mashruucan la wadaageen ciidamada badda ee Shiinaha. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Shiinuhu daaha ka qaaday soo saarista gujiska droneska ee qarsoodiga ee aan cidina wadin ee loogu talagalay in lagu dabagalo laguna burburiyo maraakiibta quusta ee cadowga iyada oo aanay bini'aadan caawin. Roobadkan aan cidna wadin ayaa markii ugu horreysay lagu tijaabiyey maranbiyoodka Taiwan. Aaladan loo okeysiiyey kalluunka ee waxbasaasta ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay ku shaqaynayso farsamada casriga ee AI, umana baahna talagelin iyo weliba caawin bini'aadan.